Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka iga daawanaysaan. Waxaan ahay Cabdisame Shibiin. Waxaan doonayaa in aan idiin guud maro amaba aan xoogaa taariikha aan dib idinku celiyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo halkan ayay ka soo bilaabatay. Shacabka degaankaasi ayaa iyagu waxa ay go'aansadeen in gebi ahaantoodba ay masiirkooda gacantooda ay iyagu ku maalaan. Waxaana u goodgalay oo ku dhintay dad dhalinyaro ah oo gaadhaya boqolaal, kuwaasoo ay la magac baxay jamaahiirta. Jamaahiirtu waa astaanta qaranka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maamul goboleedka SSC Khaatumo waxa uu kaga duwan yahay maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya waxyaabo aad u fara badan, kaas oo ah maamulkii isagu ugu horreeyey ee dhiig uu ku daato, shacabkooda iyo dowladdooduna ay go'aan ku gaadhaan in maamul iyagu ay leeyihiin ay goobtaasi ka yagleelaan. Qodobka saddexaad, dowlad goboleedka Khaatumo State waxa ay go'aansadeen in gebi ahaantoodba sharciga horgalka oo qabanaya qof kasta oo aan ka tirsanayn dowlad goboleedka SSC Khaatumo in lagu qaado, kaas oo ay ansixiyeen isimada, waxgaradka, nabadoonnada iyo garaadada iyo weliba dowladda oo qalinka ku duugtay iyadoo golihii baarlamaanku ay fadhiyaan. Taasina waa guul u soo hoyatay shacabka deegaanada SSC Khaatumo, isla markaana awood buuxda siisay jamaahiirta in deegaanadooda aysan ku soo dhiiran mid isagu ay cid kale u adeegaya amaba loogu magac daray horgalka. Taasina waa waxyaabaha ay kaga duwan tahay dowlad goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale shacabka deegaanadaasi waxa ay haystaan deegaano aad iyo aad u baaxad leh oo ruuxaantii 100% ammaankooda ay gacanta ku hayaan, halka dowlad goboleedyada qaarkood magaalada ama caasimadda deegaanka waa keliya ay maamulaan aysan tegi karin ilaa iyo tuulo ilaa degmo, oo ay SSC Khaatumo ammaan buuxa ay ruuxaantii gacanta ku dhigtay. Tanina waa rajada shacabka deegaanada SSC Khaatumo. Qodob kale ayaa jira isna aada u muhiima. Shacabka dadka deegaanadaasi ha joogeen debed ha joogeen dal, dhammaantoodba waxa ay ka midaysan yihiin dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taas oo ay u arkaan muqadas, tafaraaruqna uusan dhexdooda oolin. Taasina waa mid run ahaantii horumarka maanta ay ku tiigsanayaan ee ay gaadheen u horseeday. Ugu dambayntii, SSC Khaatumo dad badan oo dhowr boqol oo qof ayaa u dhintay oo naftoodii ku waayey, qaarkoodna ay lugihii iyo gacmihii u beereen. Taasina waa rajada keentay in guusha dadka shacabka SSC Khaatumo maanta ay ku noolaanayaan ay haystaan, taas oo ah isku duubnida shacabka. Kaalinta ugu weyn ee iskaa wax u qabso oo ay dadka deegaanadaasi iyaga oo aan maamul kale ama dowlad waxba ka helin ayaa waxa ay ku qabsadeen adeegyadii asaasiga ahaa oo dhan, adeegyadii wasaaradaha iyo dhammaan goobihii ay dowladdu ku shaqayn lahayd ayaa waxa ay ku qabsadeen iskaa wax u qabso. Mana jiro maamul la mid ah dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo SSC Khaatumo waxyaabaha uu isku tashiga ku qabsaday la mid ah oo ku qabsaday. Tanina waa guul u soo hoytay shacabka deegaanada SSC Khaatumo. Guulaha ugu waaweyn ee la filayo bilaha soo socda ayaa ah in SSC Khaatumo shirweyne qaran oo loo ballansan yahay uu ka dhaco, taas oo iyana daba socota dastuurka oo la ansixiyo. Sidoo kale madaxweynaha iyo weliba guddoonka baarlamaanka oo la doorto, maxkamaddii sare iyo weliba arrimo badan oo isdul saaran oo ay wakhti dhow ku soo gebagabeynayaan SSC Khaatumo.